Taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha beriga Somaliland oo kormeer howleed ku jooga magaalada Burco ayaa saaka kulaba la qaatay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh iyo weliba ciidanka ilaalada cashuuraha ee gobolka Togdheer. Waxaanu taliyuhu warbixintii cashuuraha ka dhegaystay isuduwaha wasaaradda maaliyadda Saleebaan Maxamed Maxamuud, isagoo taliyuhu dadweynaha ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ilaalinta cashuuraha oo ay la ilaaliyaan cashuuraha, islamarkaasna soo xareeyaan inta ka horeysa dhammaadka sanadkan. Waxa uu sidoo kale taliyuhu ciidamadiisa ku amray inay xoojiyaan ururinta cashuuraha oo ay ku dadaalaan inay kor u qaadaan soo xareynta dakhliga dalka.
Shaqalaygu annagoo isku duubanba sidaan ugula soo bixi lahayn bakhaylka jeebkiisa dakhliga nagaga hadhay.
Habu socodka shaqada ilaalinta cashuuraha oo sanadkii oo gabagaba oo ay labadii bilood ee ugu dambeeyey ku jirno, waxaa ciidan ahaan iyo shaqaal ahaan idinkoo iskaashanaya ee ciidanka booliiska dhammaantiiba ee gobolka howlgala, waxaan idinka codsanaynaa in 2da bilood ee sanadka ka hadhay wixii cashuur ku baaqatay ama sanadkii hore 2014-ka hadday tahay iyo hadday tahay sanadkan ba in laga daba tago oo bakhaylkiibay cashuurta ku hadhay iyo ninkii dhagaha adkaa ee sikaana si habboon looga soo qaado. Dhammaan dadka gobolka Togdheer ku nool ee cashuur bixiya waan u hambalyaynaynaa. Ka cashuurta ku dhiman tahayna waxaan ka codsanaynaa inuu si sharciga oo wanaagsan cashuurta u bixiyo. Sida fiican ee customerkaa noola shaqaysaana waan idinka mahad celinaa. Dadka cashuurta bixiya, gaadiidleyda iyo dadka dhismayaasha dhisanaya iyo dadka gaadiidka wata, wadayaasha, waxaan ka codsanaynaa ciddii ay ku dhiman tahay wadamarista iyo kala wareejinta hantida ay wataan ee maguurtada ah iyo tagaadiidkaba inay soo xelayaan cashuurta ku dhiman ee sanadku inta aanu gaarin bisha 12aad. Ciidanka ilaalinta cashuura ee gobolka Togdheer waxaan idinku amrayaa in sanadka labada bilood ee ka hadhay wixii cashuur ku dhiman gobolka, idinkoo kaashanaya isuduwaha iyo madaxda wasaaradda ee gobolka Togdheer, inaa cashuurtii siday ahayd looga howlgalo, loo soo shaqeeyo. Waan idinku mahad celinaya sida fiican ugu diyaartiin shaqada qaranka. Waxaanu shaqada qaranka aynu haynaa waa shaqa lafdhabar ah. Waa in waxa uu taliyaha ciidanka booliiska Somaliland inoo egmaday inaynu cashuurta ilaalino oo ka qaadayana ka ilaalino, ka bixinayana ka soo qaadno oo ay qasada dowladda gaarsino ku ilaalino.
Dhinaca kalena, dalada wacyigelinta iyo isku xidhka dhallinyarada Somaliland ee Sayna ayaa dood cilmiyeed ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa aafada qabyaalada ku qabatay magaalada Burco. Kulankaasi oo ay aragtiyahooda ku aadan xalka qabyaalada ka dhiibteen dhalinyaro aqoon-yahan ah oo kulankaasi ka qayb galay. Waxaana mas-uuliyiinta dalada Sayna sheegeen in doodaha noocan ay socon doonaan muddooyinkan, islamarkaasna xoogga la saari doono marba aafada loo arko inay caqabad ku tahay horu socodka qaranka iyo bulshada. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.